Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo caawa kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Maxaa ka soo baxay ayaanu qeyb ka noqon doona wararkeena. Kulan Sheekh Shariif iyo dhex maray sidoo kale Axmed Madoobiye Saciid Deni oo isagana aynu ku soo qaadan doono waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyo sidoo kale maxaad ka taqaanaa qareenada u doodiya Soomaaliya oo iyagana faahfaahin dheeraad aana ka heleyno, iyo sidoo kale Michelle Obama oo ah xaaska madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo si adag uga hadashay arrinta cunsuriyeenta ee ku aadan Meghan iyo Harry ayaa qayb ka noqon doona qeybaha dambe ee wararka caawa ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, waa 16-ka daawadayaal bisha Maaj 2021-da. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran aanu halkan kusoo qaadan doono. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxtooyada Galmudug ayaa lagu shaaciyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu caawa kulan casho ah la qaatay baa layidhi xubnaha golaha midooda musharaxiinta ee Soomaaliya. Kulankan ayaana ka dhacay hoyga uu madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana qoraalka lagu yiri madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoygu uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caawa casho sharaf ugu sameeyey midooda musharaxiinta xilka madaxtinimada ee dalka. Qoraalka ayaana waxaa lagu sii diray kulankan ayaa wuxuu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe. Kulankan waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh, ra'iisul hore Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdinacaab Shakuur Warsame, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno kale. Kulanka waxaa caawa Qoorqoor uu ku casuumay musharaxiintan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena aan weli lagu guuleysan inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk iyo weliba dowladda goboleed. Madaxweynaha Galmudug ayaana maanta soo gaaray Muqdisho kadib safar qaatay maalmo uu dalka Turkigu ku joogo, waxaana weli Turkigu ku maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jira xogo tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxda wakhtigu ka dhammaaday dowladda federaalk ay doonayaan in gogasha shirkaasi oo hadda Xalina taala lagu wareejiyay madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo taasi ay si adag uga soo horjeedaan madaxda maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaana tan doorashooyinka oo khilaaf adigu weli ka taagan yahay, sida lagu sheegay qoraal lagu soo qoray kulankaas. Waxaana qoraalkan lagu yiri guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir gaar ah la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxayna iska wareysteen xaaladda siyaasadeed, si gaar ahna sidii doorasho laisla ogol yahay dalka uga dhici lahayd, iyadoo aan dhiig daadan dalkana uusan dib ugu laaban burbur iyo dagaal sokay. Sidoo kalena qoraal ku saabsan kulankaas oo lagu baayay bogga Facebooka madaxtooyada Puntland ayaa isagana lagu yiri madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baa lagu yiri ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankani waxa uu ku helinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambeba ku sugnaa magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin gudaha xindaabka Xalane, halkaas oo iyagu dalbadeen in la dejiyo maadaama sida ay sheegeen aysan isku aaminaynin goob kale oo Muqdisho ka tirsan. Waxaa weli qabsoomila shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la sheegaya in gogasha la dhigay Xalane, waxaana jirar warar sheegaya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleed ee taabacsan Villa Soomaaliya ay doonayaan in gogasha shirka loo soo wareejiyey madaxtooyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari ayaana maanta soo gaaray Muqdisho kadib safar maalmo qaatay uu ku joogay dalka Turkiga. Warar qaar oo nilen ayaana sheegaysa in wadahadallo u socda Villa Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka ay lagu go'aamiyo in ugu dambeyntii shirkani lagu qabto xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dalabyadii ay hore u soo jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland meesha laga saaro, iyagoo hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho balse degan xindaabka Xalan oo ah goob aad ay u ilaaliyaan ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM.
Dhanka kalena, daawadayaal, iyadoo maanta ay ahayd maalintii labaad ee dacwadda badda Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, ayaa waxaa Soomaaliya difaacaya qareeno heer caalami ah, kuwaasoo si adag usoo bandhigayay doodooda dhanka Soomaaliya. Waxaana dhammaan qaryaqaanadan Soomaaliya waxa waa ajanabi, balse waxaa hore uga mid ahayd qareenada Muna Sharman oo si weyn loo bartay xilligaasi ay socotay dhegeysigii dacwadda badda. Si yeeshee waxay doorkeeda ka baxday bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii. Qareenada Soomaaliya kala difaacayo ayaana waxay kala yihiin Master Paul oo ah garyaqaan khabiir oo u dhashay dalka Maraykanka, waxa uuna aqoon dheer oo takhasus u leeyahay sharciyada la xiriira muranka xadka ee dhanka badda. Sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay urur ay ku bahoobeen garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Ninkan waxa uu ka soo qalinjabiyey kuliyadda cilmiga sharciga lagu barta ee jaamacadda Harvard, wuxuuna si fasiix ah ugu hadlaa luuqadaha Ingiriiska iyo Isbaanishkaba. Professor Philip Sands oo da'diisu isagana uu tahay 60 sano jir waa qareen British Faransiis oo ka tirsan qaryaqaanada caanka ah ee dunidani. Waxa uu kasoo qalinjabiyey jaamacadda Harvard qeybteeda sharciga. Professor Sandsna wuxuu macalin ka yahay jaamacadda London iyo sidoo kale jaamacado kale oo ku kala yaala dalalka Maraykanka, UK, Canada, Faransiiska iyo Australiyaba. Waxa uu horay isaga oo dhinacyo kala duwan matalaya qaran uga soo noqday oo uu hortegay maxkamaddaasi ICJ, Maxkamadda Cadaaladda iyo Xuquuqda Aadanaha ee Yurub iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee loo soo gaabiyo ICC. Brofesorkan waxa uu horey usoo qoray buugaag uu ka diyaariyey shuruucda caalamiga ah ee guud ahaanba caalamka. Brofesor Alain Pellet oo isagana 72 jir ah ayaa waxa u dhashay dalka Faransiiska, islamarkaasna muddo dheer ku jiray xirfadda shuruucda caalamiga. Ninkan waxa uu culumta sharciga ka bartay jaamacadda ku taala magaalada Paris oo loo soo gabiyay the Paris Est L'Intérêt la Défense. Professor Alan ayaa sidoo kale horey u ahaa la taliya dhanka sharciga uga soo noqday dowladda Faransiiska. Afaraad waana Alina Meron. Garyaqaanadan waa maclimada wax ka dhigta jaamacadda Angers ee dalka Faransiiska oo ah waddanka ay ka soo jeedo. Waxay hore iyadana oo qareena u hortagtay maxkamado ay ka mid yihiin ICJ iyo maxkamad kale oo loo yaqaan iyadana Atlas. Waxaa hadda ay ka mid tahay qareenada khibradda leh ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ee hortaala maxkamadda ICJ. Magaceeda waxaa lagu xusay bayaan maxkamadda shalayna, waxay ka mid ahayd qareenadii hadlay. Garyaqaanka shanaad waa Edward Craven oo u dhashay dalka Ingiriiska. Waa qareen caalami oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga. Arrimaha ku xeeldheeryahay waxaa ka mid ah shuruucda caalamiga, shuruucda dib u soo celinta hantida, shuruucda deegaanka, shuruucda saxaafadda, shuruucda ganacsiga iyo shuruucdaha kala la xiriira dhanka dembiyada. Qareenkan ee gacanta ka geysanaya kiiskan dhanka badda Soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah Benjamin Salas Kanter oo ka howlgala shirkadda dhanka sharciyada ee Volen Hog LLP, waana qareen dalalka madaxda bannaan ku matala shuruucda caalamiga, gaar ahaan murada dhanka caalamiga. Soomaaliya ayaana waxay u badan tahay inay guul weyn ka gaarto muranka dhanka badda ee dalka Kenya ay kala dhexeyso. Ugu dambeyn, daawadayaal, warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal waxaanu kusoo gabagabanaynaa hadal ay kasoo yaray xaaska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Xaaska Michelle Obama ayaana waxay sheegtay inaysan layaab ku noqon markii ay maqashay amiiradda Sussex oo ka hadlaysa arrimaha ku saabsan jinsiga oo ay ku soo bandhigtay waraysigii dhowaan lala yeeshay. Obama ayaana warbaahinta NBC maanta kala hadashay dareenkeeda ku aadan waraysigii American iyo RCN wariyaha caanka ah ee Oprah Winfrey. Meghan Yara ayaana si furan uga hadlay mowduucyo shakhsi ah ay ku jiraan cunsurinimo iyo caafimaadka dhinaca maskaxda ahba. Intuu waraysigu socday, Meghan ayaana sheegtay in qof ka tirsan boqortooyadu uu Harry weydiiyey su'aal la xiriirta sida uu madow u noqon karo maqaarka cunugooda inta uusan dhalanin ka hor. Cunuga laga hadlayana waa wiilka Meghan iyo Harry oo loo magacaabo Archie. Qasriga Buckingham ayaa sheegay in arrinta cunsuriyadda ee shaaca ay ka qaadeen Meghan oo 39 jir iyo Harry oo 36 jir ay tahay mid walaac leh, ayna ka qaadi doonaan tallaabo dhab ah oo weliba si hoose loo xalin doono arrimahani. Waraysigan ay bixisay xaaska Obama ayna siisay warbaahinta NBC ayaa lagu weydiiyey su-aal ku saabsaneed waxa ay dareentay markii ay daawatay wada sheekaysiga Meghan iyo weliba weriye Oprah, waxayna ku jawaabtay: "Dadka bulshada u shaqeeya way iftiimayaan."
Isha ayaan lagu wada hayaa, ayay tiri xaaskii hore, xaaskan dhehe Barack Obama, oo muddo 8 sano ku sugnayd Aqalka Cad intuu madaxweynaha Maraykanka ninkeeda Barack Obama. Inta badan dadku ma fahmaan arrintan, mana fahmi doonaan. Qodobka aan mar walba niyadda ku hayo waa in arrintan aysan khusaynin dadkeenna bulshada u adeega, waxayna ku saabsan tahay, buu yidhi, dadka aan u adeegno. Xaaskan oo 57 jir ah ayaa la weydiiyey inay cabirto sida ay noqotay isla markii ay maqashay hadalka Meghan oo ay u sheegtay wariye Avery ee ku saabsanaa cunsuriyadda ay la kulantay. Sidii aan hore u sheegay, ayuu ku jawaabtay, cunsuriyaddu ma aha wax ku cusub midab dad, wax ku cusub, bay tiri, dabanka midabka leh. Sidaas darteedna la yaab iguma noqon inaan maqlay dareenkeeda, ayay ku jawaabtay. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay waraysigii ay bixiyeen Meghan iyo Harry, kaasoo si weyn warbaahinta caalamka ay u hadalhaysay, taasoo dhalisay in aqalka boqortooyada ee dalkan Ingiriiska u noqday mid aad looga hadlayo guud ahaanba waraysigaasi. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanaynaa warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.